أسمو وأجتاز السماء جلالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee mar walba inagala socda Baghdad Online Academy, xalaqadeena isbuuclaha ahayd, waad salaamantihiin. Soo dhowaada mar kale iyo xalaqo kale iyo mowduuc cusub, insha Allahu tacaala. Xalaqadani waxay bilaaw u tahay, Ilaahay idankiis, xalaqooyin kale oo isdaba joog ah oo iyagana insha Allahu tacaala isla cinwaankan ama topican laftiisa aan ugu hadli doono hadduu Ilah yidhaahdo. Isbuucan xalaqada aan bilaaweyno ciwaankeedu waxaa la yidhaahdaa: waa maxay guul? Waa maxay furiyaasha guusha? Qof walbo bini aadana wuxuu jecel yahay inuu guuleysto. Qof walbana guusha dhinac buu ka eegaa. Qof walbana waxa markaas ku taagan ama walwalka ku haya ayuu inuu ku guuleysta isku daya. Sidaa darteed ereyga guul la yidhaahdo ama success ama najaax carabiga lagu yidhaahdo, haddii la yidhaahdo waa la qeexayaa oo aada baaritaan ku samaysid, hal qeexitaan oo laisku raacsan yahay usoo heli maysid. Sababtuna waxaa weeyaan qofba dhinac buu ka eegayaa, dhinaca uu ka eegaya ayuuna ku qeexaya. Qof wuxuu ka eegayaa dhinaca adduunyada iyo hantida iyo qofka dhaqaale hela iyo qofka muxuu ahaayey xirfadiisii, aqoontiisii, cilmigiisii. Qof wuxuu ka eegayaa dhinaca qoyska, qofka ku fiican oo ku guuleystay. Qof wuxuu ka eegayaa qofka xidhiirka Ilaahay subxaanahu watacaala uu la leeyahay. Qof wuxuu ka eegayaa si guud ahaana noloshoo dhan qofka bani aadamka ku guuleysta. Sababtoo ah wuxuu dhan waa wax loo baahan yahay in lagu guuleysto. Qofku wuu jecel yahay inuu ku guuleysto shaksigiisna, shaksiyadiisa uu guuleysto oo uu noqdo qof cilmi iyo aqoon iyo xirfad looga soo tooso leh. Wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof sumcad iyo karaamo iyo sharaf bulshada dhexdeeda ku leh. Wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof hanti leh oo dadka ay ku ixtiraamaan oo dadka kale kaga kaaftoomo. Wuxuu jecel yahay inuu noqdo khabiir aqoon-yahan oo la yaqaano oo dadka ay macnaha ay ixtiraamaan oo qadariyaan. Wuxuu jecel yahay qof qoyskiisii, arrimihiisii, xiriirkiisii inuu ku guuleysto. Wuxuu jecel yahay inuu xiriirka rabbigiisa iyo asaga u dhexeeya uu ku guuleysto. Intaa iyo inka badan buu qof walbo bini aadana jecel yahay. Sidaa darteed in ereyga guuleysi ama guul yiraahdo la qeexo waxay u baahan tahay in waxaan o dhan laysu keeno, micno gaarna laga sameeyo. Guushu waa waxa aadanaha uu mar walba uu niyada ku hayo, laakiin aanan la wada gaarin. Nooc walbo guusha ka mid a dadkao dhan way wada jecel yihiin, qof walbana wuu xiiseynayaa inuu guushaasi qayb ka noqdo, laakiin in baa ku guuleysata, inna kuma guuleysato. Maaradoon baa la qabanayaa, tartan ordaa la qabanayaa, qeyb baa ku guuleysanaysa, qeyb baa ku harayso. Muxuu ahaa, tartan aqooneeda la qabanayaa, qeyb baa ku guuleysanaysa, qeyb baa harayso. Tartan oo muxuu ahaay mashruuc ayaa la qabanayaa oo company uu bixinayo ama contract la bixinayo, kambaniyo fara badan iyo ganacsato fara badan baa soo dhiibanayso oo soo gudbisanayso, dad baa ku guuleysanaya. Goob shaqo baa la sheegayaa oo fursad shaqo ay taalo, boqolaal qof, kumanaan qofa shaqada soo dalbanaya, dad ayaa ku guuleysanaya. Micnaheedu waxaa weeyaan guushu ma aha mar wax qofka mar walba uu xaqiijin kara ma aha, laakiin waa wax qof walba iyo xilli walba uu jecel yahay. Haddaba inaan guuleysana haddaan rabno, sidaan ku guuleysan karnaa? Waa maxay furiyaasha guusha ee haddii aan helno aan ku furan karna albaabka guusha? Doctor Ibrahim Alfiqi, Allah yarxamu, doctor Misri ah, caan ah, dunida aada loogu yaqaano, cilmigan human developmentigana aada ugu caanbaxay, kitaabo fara badanna ka qoray, aan ku talin lahaa qofkii awood u leh inuu kitaabihiisa akhriyo. Doctor Ibrahim Alfiqi kitaab uu qoray ayaa wuxuu u bixiyey cinwaan la yiraahdo The 10 Keys of Success, 10-ka fura ee guusha, ama Almafaatiix Alcashara lilnajaax, 10 furiyaasha 10-ka ah ee guusha. Yacni qofku inuu guuleysto doonaya wuxuu u baahan yahay inuu helo 10 furo. 10-kaasi fura hadduu qofkaasi adeegsado, wuxuu noqonayaa qof guuleystay. Haddii 10-kaasi fura qeybo ka mid ay ka maqnaadaan, qayb ahaan buu u guuleysan karaa, laakiin guul dhammaystiran ma gaari karo. Haddii furiyaashaasi u wada helana, guul dhammaystiran ayuu gaari karaa ay ka dhigan tahay.
Doctoorka khayr Allah siiye, kitaabo fara badan oo aada u fara badan buu qoray, iyagoo dhan luqada Carabiga ay ku qoran yihiin, Ingiriiska ay ku tarjuman yihiin, Faransiiska ay ku tarjuman yihiin, luqado fara badan asagaa luqadahaas oo dhan ku hadlayay. Khayr Allah siiyo. Qof walbo kitaabihiisi waxaa ka mid ah, yani, The Power of Thinking, awoodda fikirka, kitaab aan cajiib oo aada u qurux badan ayuu ka qoray. Human development kitaabaha ka qoray aad ay u fara badan yihiin. Doctoorka qofkii raadiye magaciisa baskeliya kutubtiisa fara badan buu helaya, insha Allahu tacaala. Waa ku talin lahaa inuu qofka rabo inuu naftiisa dhiso, inuu capacitygiisa xoojiyo, inuu aqoontiisa kor u qaado jecel, inuu kitaabihiisa akhriyo waa ku talin lahaa. Doctor Ibraahim Alfiqhi wuxuu leeyahay, Allah u naxariiste, 10kaasi furo, furaha ugu horeeya ee ugu muhiimsan mar walbana dhaqaaqa u ah waxaa la yidhaahdaa motivation, dhiirigelin in la helo. Dhiirigelinta waxaan ka diyaarinay ilaa iyo 10 xalaqo oon rajeynaya, insha Allahu tacala, in badanoo idinkeena ka mid a inay soo qaateen xalaqooyinkaasi. 10kaasi xalaqa waxaan ka diyaarinay dhiirigelinta laba nooc oo ka mid ah. Nooc wuxuu ahaa internal motivation, oo inaad adiga is dhiirigelisa ah, ilaa shan xalaqaan ka diyaarinay. Waxaa qeybta kale waxay ahayd external motivation, oo inuu qofka banaanka motivation ugu yimaado ama asaga uu siiyo banaanka motivation oo asaga u bixiyo. Iyadana shan xalaqoo kalean ka diyaarinay. Marka insha Allahu tacaala qofkii si faahfaahsan u doonaya xalaqaadkaas wuu dib ugu noqon karaa pagekeena Facebooka iyo pagekeena YouTube-ka, labadaba wuu ka heli karaa. Si kooban haddaan marka u qeexo dhiirigelinta, waxaa weeyaan waa qofka wax ku riixaya inuu gaaro hadaf ama yool inuu gaaro uu rabay. Yacni qofka bini aadamka lama dhihi karo guul buu gaaray, lama dhihi karo guul buu gaaray ilaa qofkaasi si dhab ah uu u lahaado wax inuu gaaro uu rabo. Ilan qofka hadduu wuxuu gaara wax inuu gaaro uu rabay aysan jirin, guul ma gaari karo. Haddii marka wax inuu gaaro uu rabay, damac uu ku jiray, niyada uu ka rabay, uu ku riyoonayay uu jiray, qofkaasi waxaas inuu gaaro waxaa kow ku macnaha sabab u noqonaya inuu helo motivation. Yacni gudihiisi wuxuu ka helaya wax ku dhiirigelinaya inuu waxaasi sameeyo ama u dhaqaaqo ama u howlgalo. Gudaha ayuu ka dareemaya macnaha qiimaha uu leeyahay. Qofkan wuxuu rabaa inuu Ilaahay raallahaanshidiisa gaaro. Ilaahay raallahaanshidiisa inaan gaaro maxay iga dhigan tahay? Inaan Allihii abuuray, intaasoo nimco fara badan i siiyey, intaan idila soo ekeysiiyey, janno abuuray, naar abuuray, i amray inaan asaga caabudo, xumaanta iga reebay, wanaag i furay, inaan raalligeliyaan rabaa, inaan adduunyo iyo aakhiraba ku nastaan rabaa, inaan walwal la-aan ku noolaadaan rabaa, xiriirka Rabbigay inaan hagaajiyaan rabaa. Qofka taasa waxay u tahay motivation, qofka dhiirigelin u ah oo ku dhiirigelinaysa inuu qofkaasi horay uu tilaabo u qaado. Waxaan shaki ku jirin qof walba oo aada aragtid inuu meel ka shaqaynayey, mishaar aada u qiimo fara badanna uu qaadanayay, haddana shaqadii inuu ka tago diyaar u ah, haddaad aragtid, qofkaasi shaqadaas inuu sii joogo uma haysto wax motivation ah. Yacni niyaddiisa iyo qalbigiisa iyo fikirkiisa ma ku jiraan wax ku dhiirigelinaya inuu meeshaasi sii joogo. Sababa ayaa jira qofkaasi meesha ka qaadaya ama ka kaxaynaya, meel kale u kaxaynaya. Taasa waxaa la yihahdaa qeybta koowaad oo motivationka ah. Sidoo kale waxaan shaki ku jirin qof walba oo macnaha wax rabo inuu gaaro, rabitaankaasi wuxuu ka dhashay motivation gudihiisa ka yimid ama banaanka ugu yimid ayuu uu ka dhigan yahay. Haddaba qofka markuu rabo inuu ogaado sirta guusha, kow waa inuu ogaadaa sirta guusha kow ah waa inuu qofka helaa dhiirigelin gudaha ama banaanka ugu timaada ama sabab ku kicisa inuu waxaasi u dhaqaaqo. Waxaa la sheegaa xikmad nin Shiina ah oo xikmad fara badan ayaa wiil dhallinyaraa u yimid. Wiilka dhallinyarada wuxuu odaygii ku yidhi oo xikmadda badnaa: "Adeer, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid hal shay, wax kalaa ka badan kaama rabi. Waa maxay sirta guusha?" Odaygii warka intuu soo koobu wuxuu yidhi: "Waa rabitaanka dhabta ah." Yacni markaad si dhab ah u rabtid shayga aad rabtid inaad gaartid oo rabitaan dhab ah lagaa helo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay sirta guusha waad haysaa. Yacni waxaad rabtaa tusaale ahaan inaad noqoto muxuu ahaaye aqoon-yahan ku takhasusay cilmi cilmiyada ka mid ah, looga soo hagaago, Oo bulshada isu soo tilmaanto, waxay kaaga baahan tahay dadaal iyo fikir fara badan ay kaaga baahan tahay. Har iyo habeen inaad u dhafartay kaaga baahan tahay. Meesha ugu dambeysa ee in loo taga ay tahay inaad u tagta bay kaaga baahan tahay. Dadaalkaasi, rabitaankaasi dhabka ah ee dhaqaaqa dhabka aad u dhaqaaqday ayaa waxaa la yidhahdaa, buu yidhi, sirta guusha. Wiilkii xoogaa wuxuu yidhi, "Ma fahmin, ii sharax, si fiican igu sharax." Wuxuu yidhi, "Waa kuu sharaxayaa, si fiican ii soo dhawow." Wuxuu yidhi, "Weel biya ii keen." Muxuu ahaayey, weel weyn oo biyo ka buuxaan buu meeshii keenay. Weelkii wuxuu u sameeyey, madaxuu u geliyey, af wejigii iyo meelihii laga neefsanayo o dhan buu macal madaxii buu biyaha dhex geliyey. Kadibna qadaadku qabtay, biyuu ku dhex celiyey. Wiilkii waa is adkeeyey. Kolley wuxuu yiri un dan un buu ka leeyahay, bal u dulqaado. Wuu is adkeeyey, wuu kusii hayay biyihii. Daqiiqada sekanadiyaa sii dhammaaday, cabur baa soo bilowday, neeftii baa ku xirantay, xaaladii baa ku adkaatay. Wuxuu dareemay markii dambe inay noloshiisaba khatar ku jirto. Go-aan buu qaatay marka wiilkii: odaygan inuu ku dilow rabaaye, inuu wax kuu sheega ma rabee, waa inaad iska dhicisaa. Wixii aad ka dambeey waa iska dhicin. Intii xooggiisa ah ugu dambeeyey, markii hore xoogaha waa isgelgelayey oo iga daa buu macnaha u tilmaamayey, laakiin markuu arkay inuusan odayga kani ka fuqaynin, go-aanka madambaysa buu qaatay. Intii awooddiisa ah buu isa soo tuuray, biyihii iska soo tuuray, odaygana iska tuuray. Soo aada u xanaaqsan ayaa odaygu wuxuu ku yidhi, "Waa maxay waxaad samaynayso? Ma waxaan ku weydiistay inaad idisho? Ma waxaan ku weydiistay inaad idhibto? Waxaan ku weydiiyey sirta guusha, ii sheeg. Maxaa intaanoo dhib ay igu geysanaysaa?" Ninkii xikmadda badnaa wuxuu yidhi, "Ha, waa tan sirta guusha waxaad raadinaysay, waa intan." Oo maxay ah sirta guusha? Waxaa weeyaan, markaad dareentay inay noloshaada khatar ku jirto, waxaad qaadatay go-aan ah inaad iskugu geyso awooddaadoo dhan inaad noloshaada badbaadiso. Rabitaanka dhabta ahna waa kaas. Haddii aad rabtid inaad guulaysatid, waxa inaad ku guulaysato aad rabtid waa inaad iskugu geysaa dhammaan awooddaadoo dhan si aad ugu guulaysatid. Xikmaddaasi waxaan ka dheehanaynaa, qofka bini aadanka ah ee raba inuu guul gaaro, ma jirto wax meel cidla laga qaato. Guul haddaad aragtay qof guulaystay, waddooyin fara badanuu usoo maray, habeenno u dhafray, maalmo badanuu u harjaday, muxuu ahaayey, dad badanuu ku jeclaaday, dad badanuu ku necbaaday, ugu dambayntiina wuu gaaray. Ha u malaynin marka inuu riyo ku gaaray, waa wax oo dadaal iyo rafaad fara badan iyo dhafar fara badan loo galay. Haddii aad rabtid marka inaad gaartid, ogow inaad waddadaas martaad u baahan tahay, caqabadahaas inaad ka tillaabtaad u baahan tahay, culeysyadaas inaad ka gudubtaad u baahan tahay si aad u gaartid. Markaad waxaasoo dhan dhabarka saaratid oo aad dulqaadkeeda yeelatid oo aad maxaa waxaad rabtid un oo keliya ay kuwa muuqdaan oo wax ka sokeeya oo dhan aad indhaha ka laabatid, ogow furihii koowaad ee guushaad heshay, furihii labaad iyo saddexaad ilaa iyo tobanaadna waa kuu soo wadaa insha Allahu tacaala. Intaan ku kulmi doono xalaqo kale iyo furiyaasha guusha, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala talooyinkiina iyo fikradihiina iyo wanaaggiina oo dhan inaan aragno. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أسمو وأجتاز السماء جلالا.